الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee min suurati Yunus ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed oo u sugnaan lahaa, naftoo dalamad dulmisay, maakii oo u sugnaan lahaa, fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad bihi, way isku furan laheeday. Wa asaruu, waxay qarsadeen gaalo, annadaamata qoomamo, lamaa ra'ow alcadaaba, cadaabka hadday arkeen. Waqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukmiyey, bilqisti, cadaalad ayaa lagu xukmiyey. Walxaal ayaana la xukmiyey hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alaa baraaruga, inna lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maakii fi samaawaati, ciraryaarka dhexdooda ahaaday, walardi, dhulka. Alaa baraaruga, ina wacdallaah, ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, xaq waaye, walaakina akharahum, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Allah xaqa lagu caabudo, yuxyii, asigaa nooleeya, wayumiitu, asigaa dila, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydin celinaya. Yaa ayuhannaasu, qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuhannaasu, dadow, qad xaqeeqee jaa'atkum, waxaa idiin timiday, mawcidatun, waano, mawcidadoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa shifaa'unaa idiin imiday caafimaad, limaa kii fi suduuri, xabadyaalka amba laabaha dhexdooda, nafafyaalka laga wadaa, nafafyaalka dhexdooda ahaaday, laabaha dhexdooda ahaaday, caafimaad u ah, wahudan, hanuuna idiin imiday, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina, u hanuuna amba u naxariisa. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: bifadli illaah, ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, alla naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku farxeena mu'miniinta, huwa asigaa khayrun, khayr badan, mimaa kii xaggiisa ka khayr badan, yajmacuuna, ay jamcinayaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal iiga warrama gaalooy, maa anzala allaahu lakum min risqin, maa kii anzala allaahu, ilaahay uu dejiyey, lakum, idinka idiin dejiyey, min risqin xaaluu yahay, oo fajacaltum, ka yeesheen, minhu, qayb ka mida, xaraaman, xaraam aad ka yeesheen, wa xalaalan, qayb minhu, asiga ka midana, xalaalan aad ka yeesheen. Qulna Nabi Maxamedow: allaahu, ilaahay miya, adina lakum, idinka idiin idnay, ama amase cala allaahi, ilaahay dushiisa, taftaruuna, ku been abuuranaysa? Wamaa maxaybaa dannu ladiina, kuwii malahoodii ou yahay, yaftaruuna, been abuuranaya, cala allaahi, ilaahay dushii, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama malahooda muxuu yahay? Ina allaha, ilaahay, laduu fadlin, dheerad alla u saaxiibo waaye, cala annaasi, dadka korkii, walaakina akarahum, dadka badankooda, laa yashkuruuna, ilaahay u mahadnaqi maayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa takuunu, Nabi Maxamedow, ahaan maysid, fii sha'nin, xaalad muhima dhexdeeda ahaan maysid, wamaa tatluu, akhrin maysid, minhu, shanigii xaggii, minhu, shanigii dartii, min qur'aanin, qur'aan u akhrin maysid, walaa tacmaluuna, camal fali maysaan, min camalin, camal, ilaa kunnaa, xaalaan ahaanay maahane, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa arkaya, id goortii arkaya, tufiiduuna, aad dabaalanaysaan, fiihi, camalka dhexdiisa. Wamaa yaczubu can rabbika, rabbigaa xaggiisa ka maqnaan maayo kana qarsoonaan maayo, min mithqaali daratin, mithqaalu daratin, dhuuracasa wasankeeda ka qarsoonaan maayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ugu qarsoonaan maayo, walaa fi samaai. Amba waxaa ka sifeeya, waxaa tiraa mithqaalu darahaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i, soo ma arkaysid, samada dhexdeeda ahaaday. Fi lardi, dhulka dhexdiisa uu qarsoonaan maayo, walaa fi samaa'i, walaa asqara, mid ka yaraan badana, macnaha min daalika kaa ma ahaanin, walaa asqara, mid yaraan badana ma ahaanin, min daalika, mithqaalu darahaas, walaa akbara, midka weyni badan, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa u ahaaday, mubiinin ee cad. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay la socotaa wayastanbi'uunaka xaqun huu qul ii warabbi inahu laxaq wamaa antum bimucjiziina. Maadaamuu bacdigu xaq uu yahay oo cadaabulkhuldigu uu xaq yahay, war maxaan ku radaa? Ilaahay marku wuxuu leeyahy: walow ana likulli nafsin dalamad maa fi lardi laftadat bih. Maadaama bacdigaas uu xaq yahay.
Naf dhammaanteed hadduu u sugnaan lahaay, maxaan ku idhahdaa, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday way isku furan lahayd. Sababtuna maxay tahay? Lamaa ra'uu alcadaaba, cadaabka markay arkaan oon loo dulqaada karin, waxay tamaninayeen naftaasu inay wax allaale haddii dhulka la sii lahay wixii dhulkii dhexdiisa ahaaday. Waxaa laga wadaa fil ardi, dhulka hoostiisa iyo korkiisa, fii baatinihaa wa daahirihaa, wixii ahaaday dhammaan hadday hayse laheeday, ay cadaabkaas isaga fura laheeday, awoodi laheed, way isaga fura laheed waxa meesha ka dhacaya daraaddeed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigayaa waxaa la yidhaha tahwiil, waa intaasay tooba keenaan ay fiicnaadaan. Soo ma arkaysa? Walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed naftooda lama dulmisay, maa ayiladii kii oo u sugnaa lahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad bihi, maagaasuu isku fura lahayd. Maxay isaga fura lahayd? Min alcadaabi. Waa la xadfay mutacalliqii labaad, waa la xadfay. Soo ma arkaysid? Si markaas loo tusiyo maadaas oo cumuumka faa'iideynaysa, si loo tusiyo. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed, kulli nafsin waa cumuum. Haddana Ilahay wuxuu yihi maa fi lardi, maa fi lard. Soo ma arkaysid? Walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed, naftoo dalama dulmisay, shirkii ku dulmisay, waa gaalowday, dalamat ashrakat wa kafarat, way gaalowday, Ilaahayna waxbay ugu dartaa laga wadaa naftaan. Nafta muslimadaadi ma ah, waa mushrikiintii, kuwii gaaladahay waay. Walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed, naftoo dalama dulmisay, maakii oo u sugnaa lahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, hii laftadad bihi, jawaabu low aha, jawaabu low. Marka annadan isimkeedii waa maadaas, dibaa loo dhigay, khabarkeedaa lasoo hormarshay, likulli nafsi lilihtimaami bih, asiga ayaa looga gol leeyahay, aad iyo aada danta laga leeyahay asiga waa naftaasaa la rabaa. Waxa loo muraadka la leeyahay waa nafta. Walow goor anna likulli nafsi, naf dhammaanteed, naftoo dalama dulmisay, maakii oo u sugnaa lahay, maagaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad bihi, wa isku fura leh, mufdiyan bihi wa mufdiyan minhu. Soo ma arkaysa? Waxa laysku furto iyo waxa laysaga furto xaggiisa. Marka laftadad bihi, way isku fura lahayd, maa fi lardi, dhulka waxa allaale dahabka ku dhex jira iyo fidada iyo dheemanta waxa ku dhex jira haddii bannaanka loo soo dhigi lahay iyo dhulka korkiisa wixii ahaaday, laftadad bihi, way isku fura leh. Maxaa laga wadaa? Yacni latakallafat fidaa'aha bihi, waxay isku mashaqay lahayd ay weliba idoo raalli ah ay raadinayso in laga aqbalo ya ayay maxaan ku rahda isku furan lahayd. Taasna ma anfacayso. Soo ma arkaysa? Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Lama ogola, taas ma dhacayso. Walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiica wamithlahu macah laftadow bihi min suu'i alcadaab, laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu ma kasabuu waxaaqa bihim ma kaanuu yastahziuuna. Suurat Zumar. Soo ma arkaysid? Iska dhaafe maa fi lardi, iska dhaaf. Ilahay wuxuu leeyahay maa fi lardi wamithlahu macah, wamithlahu macahu. Haddii xataa intoo kale lagu dari lahay dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo dhexda dheeman iyo dahab iyo soo kuma jiraan, waxaas wixii ku jira dhulka iyo korkiisa wixii ahaaday iyo asigoo kale, hadday qofku naftu hayse laheed gaalowday, qiyaamana la joogo, Ilahay wuxuu leeyahay isku fura lahayd, lagana aqbali maayo, laga aqbali maayo. Sababtoo wax ka dhib yaraa maxaan ku laga dalba soo ma war dariiqagan naarowtigahay iska ilaali, waa dariiqu shayaaiine ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateec aa laga waay inta adduunka la joogay. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow goor anna likulli nafsin, naf dhammaanteed, naftooda lama dulmisay, bishirki walkufri ku dulmisaa laga wadaa, naftooda lama dulmisay, maakii uu sugnaa lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad bihi, way isku fura lahayd. Ficilkan waxaa waaya fadaa, fadaa soo ahay ayaa marka waxaa lagu daray, waxaa lagu ziyaday taa lifticaal aa lagu ziyaday. Marka iftadaa aa la yidhi, maxay ziyaadinaya marka taa lifticaal? Lita'kiidi ziyaadati waxay keenay ta'daasu maxaan ku raha mashaqo iyo dhibaato oo ah inay qofkaasu raadinaysay geed kore iyo geed hooseba u fuulayso si nafteeda isugu fura lahayd ay ku badbaadi lahayd. Ta'da faa'iidayso Laftadad bih. Soo ma arkaysa? Walow goor ana likulli nafsin, naf dhammaanteed naftooda lama dulmisay, maa ayiladii kii u sugnaa lahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad bihi, way isku fura lahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, qoomamo, shalayto ay qarsadeen. Goormaay? Lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabkay arkeen. Cadaabkii markay arkeen ayay waxay qarsadeen nadaama. Nadaamada waxaa la yidhahdaa qofka waxa soo maraya, waxaa soo maraya arrin ood samay kartay, ood awoodday inaad samayso, laakiin ma aadna samayn, waa ku dhaaftay. Markay ku dhaaftay ayaad markaasaa dib u shallaaya ood arkaysa xasra waay, nadaama, waa ka qoomamaya asaalada warniyow arrinkan wuxuu soo mariyay, waa awoodi kare, ka war, wax waa sadaqaysan kara, waa xaji kara, anoo taajira oo xoola haysto ayaa Ilaahay soo marsi, oo tikid goosan kara oo xaji kara, soo ma? Markaas xajkii dhaafi, Allah maxaanu sameey waay, nadaamo waa taas, nadaamaa la yidhahdaa. Marka midaan waxay tahay nimankaanu markay arkeen cadaabkii gaalada ah ay isha saareen, way qarsadeen. Xashrigaa la joogaa marka waaga naarti laguma tuurin, jahannamo meeshaana lagu hayaa. Halkii hoggaan 70 hoggaanay leedahay, 70,000 aanaa haysa oo malag halkii hoggaan. Soo ma arkaysi? Markay arkeen oo naarta soo baxsanayso, nadaamay qarsadeen. Iyay ka qarsanayaan kuwii atbaacdoodii ah, waa madaxdii nimankan, kuwii madaxda ahaay ayaa qarsaday, atbaacday ka qarsanayaan. Soo ma arkaysi? Waa sidaas. Marka gaalada waaweyn oo a'immatul kufri ah ee adduunka joogaan, markii dadka atbaacdooda ay u sabcinayaan way fahamsan yihiin. Fircoon markuu madaxtooyada qasriga hoose uu yimaado, kursigiisa ku fadhiisto, nimanka oo Qaaruun iyo Haamaan iyo nimanka maxaanku wasaradiisa ah way og yihiin inuu ninkaan uuna ilaah ahayn. Fircoonka laftiisuna waa ogyahay, fircoonka laftiisa waa ka warqabya inuusan ilaah ahayn. Laakiin banaanka marka la soo baxo waxaa la leeyahay: ma uriikum ilaa ma araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, ma calimtu lakum min ilaahin hayri. Dadka dadweynaha saasaa loo khudbeeyaa, soo ma? Hoos markii la yimaada waxaa leeyahay: war waxaas maxaan ilaahayo inaan ilaahin anayn waa ogahay, adna waa ogtahay, ee dadkan roob sii. Fircoonku saasuu leeyahay hoos markii loo dhaadhaco, laakiin banaanka saasaa leeyahay. Marka xataa markii la yimid maxsharkii iyo maxaan ku rahdaa ay cadaabkii arkeen, inay ka qariyaan ay isku dayayaan hawshu inay banaanka marayso, laakiin markii la yimaado cadaabka la galo ma la sheegi karo, ma hadli karaan. Asaruu nadaamata maxaa ku qasbaya? Ma warrami karaan. Ilaan nadaamada waxaa la yidhahdaa qofku inay hadasho ama ficilay ku hadasho markay waxay ka qoomameyhaysay ay aragto, ay ficilka soo fakado, ay ficil samayso amba ay oraah ka soo fakato. Laakiin meeshaan cadaabkaa la arkay ma la awoodo, laa yutiiquuna asuraakh, inay qayliyaan ma awoodaan. Saas wa asaruu, waxay siraysteen gaalo, annadaamata, qoomamo iyo shalayto, lamaa goortii ay xiina waay, lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka. Waqudiya, waa la xukumay, baynahum dhexdooda, bilqisti, cadaalada lagu xukumay, cadaalad ah dhexdooda lagu xukumay. Mid kasta, kullu waaxidin minhum, Ilaahay wuxuu ku xukumay cadaalad. Muslimiinta kuma jiraan, waa gaaladii dhexdooda kaliya, kuwii gaalada. Marka tii caamka ahayo gaalada iyo muslimiinta iyo ambiyada iyo rususha ay ku jireen waa tan soo mareen. Waqudiya baynahum walikulli ummatin ajal faida jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saaca, taasay aheede, waa soo marna taas. Marka qudiya baynahum bilqisti waxaa waaye midaanu dhexdooda la kala xakuma, liannahu qaarkood waxuu dalbanayaa kuwii atbaacda waxaa dalbanaya kuwanana baadiya, ilaahu cadaabka u dhaaf, ilaahu cadaabka u laalaab, saasay leeyihin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay likulli dacf walaakin laa taclamuun. Mid waliba cadaaladda wixii si uu soo gaariyay cadaabka ayuu u leeyahay oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waqudiya baynahum, dhexdooda la kala xakumay, gaaladii dhexdoodii weeye, bilqisti, cadaalad, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alaa baraaruga, ina lilaahi, ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa ayiladii fi samaawaati, ceraryaalka dhexdooda ahaaday, iyo walardi. Ilaahay milkigaas iska leh, laamulmilki waa laamtaa. Ilaahay keligii ayaa waxaa iska leh. Soo ma arkaysa? Ilaa ihtimaamku wuxuu yahay inadan khabarkeedii ayaa lasoo hormariha. Maxaa loo soo hormariha? Yacni asiga lafduljalaala Allah danaha maxaan ku muraadka laga leeyahay waxay tahay asiga bisa iska leh ay faa'iidinaya qasri.
Oo idaafiyaa la yidhahdaa, asiga bisa iskale milku samaawaati waalard. Taas marka waxaa ka dhalanaya, maadaamuu samaawaadka milkigooda uu leeyahay iyo ardada keligii uu leeyahay, aawen shurakadii cibaadada Ilahay ugu darayseen oo Ilaahay walxayla leeyihiin dhehayseen? Haa, aaween kuwaasaa meesha ka baxa. Hadduu Ilaahay adduun iyo aakhiro uu leeyahay, samaawaadka iyo dhulka, oo cid la abuurtay aysan jirin, oo cid la aysan jirin, oo maamulka keligiisa uu leeyahay, oo adduun iyo aakhiro asagu ku tasarufayo, war aaweyn dadka shurakada ah ood Ilaahay cibaadada ugu darteen oo walxayla leeyihiin aad dhihi jirteen? Ma jiraan, soo ma? Haa, ma jiraan. Alaa baraaruga, ina wacd Allaahi xaq. Ilaahay wacdigiisu inuu xaq yahay ku baraaruga, hurdada ka kaca. Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaq, walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka badankiisu ma og. Huwa Allah xaqa lagu caabudo yuxyi, asigaa nooleeya addoomankiisa, asaa nooleynaya, wayumiitu, asigaa dilaya, wailayhi xaggii ayaana turjacuuna laydin celinaya, asaana laydin celinaya. Taasu marka waxay keenay dadkii bacdiga munkirul bacthi inkirsanaay ee diidanaay, nala soo saari maa dhahayay, ayaa lala warramaya oo gaalada ahay. Sababtuna waxaa arkaya inayna ogoleyn. Inna aa Ilahay leeyahy subxana wataala, waa adkeynaya Ilahay warka kala, Ilaahayaa warramaya subxaana wa tacaala. Dadka uu la warramayna dadaan ogolayn waa wuxuu kula hadlaya, wuxuu kula hadlaya ma ogola. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laba maro uu soo celishay alaa inna, markaasuu haddana wuxuu yihi alaa inna wacd Allaahi xaq. Ma ogola nimankan Ilaahay bacdigu inuu xaq yahay oo laysu soo saarayo oo nushuurku xaq uu yahay oo qabrigu xaq uu yahay, cadaabulqabri, ma ogola nimankaas. Waxaana dareemay in lala warramayo huwa yuxyi wa yumiit wa ilayhi turjacuun. Asigaana idin nooleynaya, asaana idin dilaya, asaana laydin celinaya oo Alla leeyahy subxana wa tacala. Ogaada, Allahaas laydin celinayo oo wax nooleeya waxna dilayo, samaawaadka iyo ardada mulkigeeduu leey. War Ilaaha noocaasa oo boqortooyadiisu intaas la eg tahay oo awooddiisu intaas la eg tahay, shay ma cajzi geli kara fi samaawaati waalard? Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ha wax cajzi geli kara, ana Allaha calaa kulli shay qadiira ka dhalanay. Sow rabuuna ugu tasarufa, ciddou rabuu dilaya, ciddou rabuu nooleynaya. Allaha noocaasa miyaa wuxuu ballan qaadiyey aana inaysan dhacaynin oona ka dhabayhayn? Waa ka dhabaynaa, waa ila waa awoodyaha subxaana wa tacaala. Taasa marka munkirul bacthi ayaa la warramaya, waa nimankii bacthiga inkirsanaay oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaadayo oo rasuulka afkiisa ku ballan qaadayo inkirsanaay, kuwiyaa la warramaya. Alaa baraaruga, hurdada ka kaca. Ina lilaahi, xarfu tanbiih, ina lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa ay ladiikii fi samaawaati, cirararka dhexdooda ahaaday, iyo walard, keligiisuu leeyahay, cid lama jirto, ugu kaalmaysa ma jirto, la dhista ma jirto. Alaa baraaruga, ina wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun xaq wa. Ilaahay wuxuu ballan qaadayo waa xaq oo bacigii ah, amba Ilaahay wuxuu ballan qaadayo oo waciidka ah, oo maxaan ku mushrikiinta uu leeyahay haddaadna arrintaas ka waantoomi waxaas idinku dhacayo, cadaabka uu ballan qaadayo adduunka in lagu cadaabayo, aakhire lagu cadaabayo, asna xaq wa, xaq wa. Saas waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Walaakina akharahum, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Ilaahay wuxuu yihi subxaana, huwa Allah xaqa lagu caabudo, yuxyii waa nooleeya, wayumiitu waa dilaa, wailayhi xaggii ayaana turjacuuna laydiin celinayaa oo hortiisa tegiisa waa idin xisaabinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Wax weyn waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu, dadow. Dadkan marka Qur'aanka sida qaaliban ah yaa ayuha nnaas waxa waaye gaalada ay u badan tahay. Yaa ayuha nnaas ucbuduu rabbakum, sida Qur-aanku ugu horeysaba. Marka in laiskula wada jiro oo dadoo dhan iskula jiraan, iyadana haddii loo fiirsho siyaaqa dambe oo maxaan ku irahdaa aayadda noogu dhexdeeda noogu imaan doono na waa maxaan ku irahdaa yajuus, waa bannaan tahay. Yaa ayuha nnaasu, dado, qad xaqeeqee jaa'atkum waxaa idiin timiday mawcidatun waano, min rabbikum idinkaga timid. Ilaahay waa adkeynaa, qad aa lagu adkeeya, bal u fiirso. Qad xaqeeqee min adawaati tawkiiday ka mid tahay. Qad xaqeeqee jaa'atkum waxaa idiin timiday mawcidatun waano, mawcidadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Wa shifaaun aa idiin imiday, caafimaad, limaa kii la caafimaadiyo fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaad. Quluubta waxa ku dhex jiro shakiga iyo nifaaqa iyo dalaalka iyo maxaan ku irahdaa caqli darrada ayuu caafimaad u yahay. Wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina, loo naxariisto oo la hanuuni. Tanaasuc marka Ilahay wuxuu nooga warramaya subxaana wa tacaala Dadkii Ilaahay waa la warramay. Wuxuu Ilaahay markuu la warramay ee uu yidhi samaawaadkee dhulkana asiga kaliyahay iskale, waa intaasay waansamaan gaaladu. Dadku marka waanadii xoogaa, war Allahaas awoodiisu intaas la eg tahay oo boqortooyadiisu intaas la eg tahay, ya ayaa waana idinkaga timid xaggiisa. Waxa idin waaninaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waanadu waxay tahay, alwacdu wuxuu yahay waxa ku anfacaya in laguu waaniyo, waxa ku dhibayana lagaaga digo. Marka waanadan intay ka timid? Waanadan waxay ka timid Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waa inaad marka aad iyo aad inay marka hanuunaana dhici karayso. Kii mu'minka ahayna waaba diyaarsan yahaba, waa diyaarsan yahay mawcidada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, yaa ayuha nnaasu dado, qad xaqiiqe jaa'atkum waxaa idiin timiday mawcidatun waano, mawcidadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa shifaauna waa idiin imid caafimaad. Intaa la caafimaadaya, intaa jiraan quluubta xanuunsan, limaa fi suduuri ay limaa fi nufuusi, nafafyaalka dhexdooda wixii ahaaday al caafimaadyaha. Waxaa ku jira nafta, waxaa ku jira shaki, waxaa ku jira maxaan ku kufri, waxaa ku jira nifaaq, waxaa ku jira dalaal, waxaa ku jiro waxaas ku jiroo dhan shubahaadka iyo shahwada wixii ku jiro. Mawcidadan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waa Qur'aankii. Ogow, Qur'aankii waaye. Qur'aankaas waxaasoo dhan uu caafimaad u yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu caafimaad u yahay haddii si daawo ahaan loo maxaan ku rahda loogu dhaqmo oo maxaan ku rahda si daawo ahaan loo isticmaalo, caafimaad u yahay jirka, nafta, nafafyaalka caafimaad u yahay Qur'aanku. Qofku marka 100% ay niyeysato oo sida isbitaalka markay tegeyso ee daawo loo soo qoro, daawadaas inay ku caafimaadaysa ay niyeysato, Qur'aanka markii lagu saarayo markii qofku niyeysato caafimaad u noqona, caafimaad u yahay lima fi suduur. Soo ma arkaysa? Jirka kore iyo jirka hoose intaba caafimaad u yahay. Waa aragteen shayaadiinta dadka ka dhex warrama iyo marka Qur'aanka qofkii la saara soo ka bixi maaya, dhexdoo ka soo saara, jirada ku jirta dhexdoo ka soo saaraya, banaanku haddana caafimaad ka yahay. Soo ma arkaysa? Marka Qur'aanku waa caafimaad u Alla subxaana wa tacaala. Wahudan hanuunin wa iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina. Mu'miniinta si khaas ahaan Ilahay u sheeg, wuxuu yidhi hanuun iyo raxmo oo mu'miniinta u yahay. Iyagaa ku intifaaca sooma, iyagaa aaminsan, gaala ma aaminsana, gaala ma aaminsana. Marka Ilahay wuxuu kaga warramaa gaaladana way iskula jirnaahe. Wahudan waraxmatu lilmu'miniina waa maxaan ku radaa mu'miniintu gaar u yahay kan. Laakiin marka hore yaa ayuha naas hadday iskula jireen muslimiinta iyo gaaladu iskula jireen, war gaalada waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kan Ilahay xaggiisa ka ahaa waa mawcida, wayda anfaca, waxa iska waantooba ee qaata. Mu'miniintu way qaateena, sidii mu'miniintu ugu intifaaceen idinkuna ugu intifaac. Soo ma arkaysa? Annaga lafteena waxaana leeyahay gaaladu hadday idinka xoolo badan yihiin oo idinka caafimaad badan yihiin oo idinka amni badan yihiin, war indhaha u taagina, hanuun iyo naxariisaad haysatiin. Waana soo socotaa qol bifadlillahi biraxmati. Ma arkaysido? Waxaa la rabaa inaana gaalada indhaha u taagin. Waxay haystaan Ilahna idinku dhaarsheen. Soo nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam ninka adduunka ugu raaxada badnaay aakhire la keena. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hal mar la tiimbihaa naarta. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay weligaa wax raaxa ma ku soo mareen? Asuu leeyahay laa, maa marat bii, maxaan ku leeyahay qad weligay ma soo marin uu leeyahay. Waa halmaama awda raaxadii hore, yacni khamsa hal tiimbi waxa ay ku halmaameen, wax lagu halmaamayo ma raaxa. War muslimow, adigu raaxad haysataa, raaxad haysataa, raaxadaan haysana. Bal u fiirsa masjidkan, beydkan Ilaahay soo galnay, salaada Ilaahay aan dukanay, kalaamka Ilaahay aan dhegeysanaynaa. Maxay nafteenu intii joogtaa? Maca almalaa'ika, samadaan jirnaa soo mar anaga. Raaxadii qofka muslimka haysto, yani gaalku ma haysto. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay yaa ayuha nnaasu dado, qad xaqiiqee jaa'atkum mawcidatunaa idiin timiday, mawcidadoo min rabbikum amba min rabbikum idinkaga timiday ku tacalluja, wa shifaaunaa idiin yimid caafimaad, limaa fi suduuri limaa fi nufuusi nafafyaalka dhexdooda wixii ahaaday caafimaadiyo, wahudanaa idiin yimiday, wa raxmatuna way idiin timiday, lilmu'miniina u naxariisa amba u shifaa maxaan ku u hanuuna. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa dheeraadkiisa, iyo wabiraxmati Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, mu'miniintu waa ku farxeen. Huwa asagaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay jamcinayaan, waxay jamcinayaan asaga ka khayr badan. Gaala waxay jamcinayaan asaga khayr badan. Ilaahay fadligiisu waxaa waaye waa islaamka, raxmadiisuna waa Qur'aanka. Haddii Ilaahay marka islaamka kuu hanuuniyo, islaam kaa dhigay, ayuha almuslimu min ahli lqur'aanina Ilaahay kaa dhigay.
Ee aada hanqal taagaysideed leedahay hadda gaalada maxaan ku laa ilaaha illa maxse u raaxaysteen amniga iyo ammaanka iyo maxaan ku teknolojiyada iyo waxay haystaan, Allah maxaan ku dhahay aada leedahay nin muslimaha tahay, qur-aankana waa tahay, xaafidulqur'aanaa tahay, fakhriyaan ahna waa leedahay. Taasu maxay keeni? Ilahay mar meelo badan waa noga sheegay mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu ilaa leh laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Yajmacuuna oo ilaahay leeyahay alladii jamaca maalan wacadada, soo ma arkaysa? Weylu likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada, jamaca yajmacuuna, soo ma arkaysa? Gaala waxay kulminayaan jamciga markii la samaynayo oo maal ay qofku kulminayso, amba muslim ha naqata amba gaal ha naqatee, farax waa ku farxay soo ma? $5,000 haddaa maanta faa'iida ka war oo berri 3,000 ku darsanto faa'iido, oo berri dambe maxaan ku radaa $10,000 aad faa'iido, qofku soo farxi mayso? Waa farxe, waa farxe. Waxay ku farxa jamculmaal, maal oo jamciyuha soo ma? Faa'iida u socoto waa ku farxa. Marka asaa waxaad leedahay ka horna waxaad leeyahaysay xabad ma haysta anigu, baaba'ay, dhintay aad leedahay. Qur-aanku una xifdisan yahay, waa qaari qur'aan, waa macallin qur'aan. Qur-aanka markuu mixraab ka geliyo kaala arag ninkan gaalkaana waa fakri soo ma? Islaamka waa ka fakri, wuxuu ka faraya qur-aanka waa ka fakri, ma haysto nicmadaas, ma haysto. Wartee lagu farxa u ilahi subxaana wa tacaala in islaamka lagu farxo iyo qur-aanka lagu farxo, iimaanka lagu farxo, hanuunka lagu farxo, miyaa khayr badan mise maalka kuwa ku farxaya khayr badan? Waxay ku tusinaya Ibnu Cashuur wuxuu leeyahay muslimiintii waxay ku tusinaya aayaddaanu nabiga la noolay calayhi salaatu wasalaam ee Bilaal leh oo Khabaab binu Arat leh oo Cabdullahi binu Mascuud leh, muslimiintaas inay maxaan ku mu'miniinta ah inayna xaba haysan oo gaaladu kamaal badnaayeen soo ma ah? Gaalada kamaal badnaayeen, gaalada kamaal badnaayeen. Tiya marka Ilaahay wuxuu farta ku fiiqa wuxuu leeyahay war huwa khayru mima yajmacuun, huwa khayrun mima yajmacuun, ilaa ay gaaraan gaaladu sanka ka qabsadaan yidhahdaan Maxamedow ma kuwaan eridi, kuwaan haddii kula joogaan waa kula ku imaan lahayn, waa kula sheekaysan lahayn, wacdigaaga dhegeysan lahayn, waanadaada maqli lahayn, laakiin nimankan uraya ma la fadhiisan karo, naga eri. Marka ilahi dha walaa tarudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy, waa tii la dheh. Marka tiyaa Ilahay nooga warrama, war annaga haddaan muslimiin nahay, war muslimiinoo fadli dheeraada ay Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala ku farxa. Marka fadligaas Ilahay idin siiyey, sababtoo ah gaalada tan agaarkiina joogto oo Ilaahay islaamka u hanuunin, Ilaahay qofka uu hanuuniyo u hanuunaya sooma islaamka? Ha, qofku Ilaahay qur-aanka baro u fududeeya baranaya sooma? Haddaad idinka fadliga haysatiin dheeraada, Ilaahay dheeraada uu idin siiyey subxaana wa tacaala. Qul nabi Maxamedow bifadli illaahi, Ilaahay fadligii dheeraadkiisa waaye, wa biraxmatihi. Marka bifadli illaahi jaari majruurkan iyo biraxmatihi falyafraxuudaasoo ku tacalluqaya, waa lasoo hormarshay. Marka ahmiyadda uu leeyahay lanala tusinaya. Marka waa la soo hormariyey. Waxay ahaadee falyafraxuu ha farxaano bifadli illahi wa biraxmatihi, ha ku farxaan. Markaasaa waxaa la yidhi bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, dibaa loo dhigay falyafraxuudaasi ku tacalluqa. Qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bifadli illaahi, Ilaahi fadligii dheeraadkiisa oo islaamka ah, wa biraxmatihi naxariistiisa oo qur-aanka ah, soo ma arkaysa? Fabidaalika kaas soo ma arki fadligaas iyo raxmadaas falyafraxuu mu'miniintu ha ku farxa. Huwa asagaa khayrun khayr badan mimaa ka yajmacuuna ay jamcinayaan, asaga khayr badan. Dadka qaarkiisa waxaad arkaysaa daliishanaya aayaddan mawliidka u daliishanaya, mawliid in la dhigo ay u daliishanaya. Markaasuu leeyahay qaala Allahu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. In loo dabaaldego mawliidka waxaa ku tusinaya qul bifadli illaahi wa biraxmati, Ilahay fadligiisa sooma intaan isku nimaadno oo maxaan ku irada xoola qalano oo salliga nabiga qaadna calayhi salaatu wasalaam oon ku farxna siirada nabiga aan ku maxaan ku irada aad u akhrino, soo fadli Ilaahi maaha? Saasaa Ilaahay yidhi subxana wataala uu ku leeyahay sheekha. Markaasay caamadu leedahay waa runtiisa. Qul bifadli aayadda qur'aan buu soo deliishay sheekheeda. Aayaddu marka say warramayso sax waay, bifadli illaahi islaamka yaan loo soo dhiibay, islaamka Nabi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan yaa loo soo dhiibay oo qalbigiisa lagu soo dejiyey? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu uma dabaaldegin dhalashadiisii iyo qur-aankaas loo soo dhiibay, nabigu uma dabaaldegin calayhi salaatu wasalaam, ma uusan samaynin. Marka aayaddu daliil uma, aayaddu daliil uma. Marka waxaa waaye madluulka haddii la qaldo ee qur-aankan meelousan maxaan ku aayaddu daliil u ahayn loo daliishado waa mashaakil. Waxa firqooyinka ku baadiyoobaana kuwaas waa aayaddii daliilkaa ahayday Meel madluulkeedii aan ahayn ayaa lagu dirqinaya. Waa mashaakil, waa mashaakil, waa mashaakil. Fiiri, haddii xaydhibe nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa in laga xarmado oo labeyka cumra la yidhaah amba labeyka xajan wa cumra la yidhaah, nabiga qabrigiisa oo xaramka nabiga kiisa calayhi salaatu wasalaam in laga xarmado iyo ina Dulxulayfa, war Dulxulayfa ma khayr badan mase nabiga masjidkiisa khayr badan? Yaa fadli badan? Nabiga masjidkiisa fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu kama xarman calayhi salaatu wasalaam. Intuu ka xarmaday miiqaatu ahlulmadiina waa Dulxulayfa. Dulxulayfa nabigu ka xarma jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa ogay inuu masjidkiisu maxaan ku radaa ka khayr badan Dulxulayfa, sooma? Haddaad tiraa marka anugu khayraan ziyaadiyey nabiga masjidkiisa maxuu dhiba? Khayr waaye, ma anface, ma anfacayso. Sababtay u anficayso maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabkan loo soo dhiibay mana jidaynin, kamana xarmanin, waana ogay nabigeena alayhi asaa xaram ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ibraahimna Makau xaram ka dhigay, nabiguna xaramo wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam Madiina calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas waa. Marka waxaa walaalayaal waa in laabudda waxaa ah qofka muslimka inuu iska fiiriyo adiladu iyo meesha loo deliishanayo, waa inuu fiiriyo oo kitaabka Ilaahay oo aayadaha Ilaahay uusan qalluucin, uusan soo jiidin, oo danihiisa iyo meeshuu rabiyo uusan oonu adeegsan. Taasaa la rabaa. Qulna Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamka ah, iyo biraxmatihi naxariistiisa, soo ma arkaysid oo qur-aankii ah, fabidaalika kaa falyafraxuu ha ku farxeen muslimiinta, huwa asaga ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggiisa ka khayr badan yajmacuuna ay jamcinayaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, ara'aytum gaala iga warrama maa kii anzala allaahu ilaahay uu dejiyey lakum idinka idiin dejiyey, soo ma arkaysid, min risqin xaaluu yahay, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu wax ka mida xaraaman xaaraam aad ka yeesheen, iyo wa xalaalan mid ka midana xalaalan aad ka yeesheen, bal iiga warrama arrinkaas. Qulna Nabi Maxamedow, allaahu ilaahay miyaa adina lakum idiin idnay oo idin dhahay waxaan xaaraantinimay oo kitaab Ilaahay aa u deliishanaysa, Ilaahay idankiisa ma Ilaahay aa ku samayseen? Adina lakum idiin idmay, am cala Allahi taftaruun, Ilahay maa ku been abuuranaysa? Bal sadaa ku dheh. Marka nimankaanu assaa'iba iyo markay xalaalaynayaan ay leeyihiin hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, waxay leeyihiin kan waa xaaraam, kan shurakadeena iska leh, haddii uu maxaan ku rahdaa meesha saaxaddaas u geliyo lama ogola, la rarabo karo, waa xaaraantinimay. Wax uu xalaal ahay ay xaaraam ka dhigeen, wax uu ka xaaraam ahayna xalaalay ka dhigteen. Ilaahay tiyuu marka la warrama, markaasaa la haydaariha dami waay. Qula Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum bal ika warrama maa ayi ladiikii anzala allahu ilaahay uu dejiyey, anzalahu allah, anzala allahu ilaahay uu dejiyey lakum idinka idiin dejiyey min risqin xaaluu yahay, oo fajcaltum aad ka yeesheen minhu asiga xaggiisa wax kamida waaye, minhu asiga wax kamida xaraaman aad ka yeesheen, wa xalaalan aad ka yeesheen qayb kamida. Qulna Nabi Maxamedow, allahu ilaahi miya adina lakum idiin idma? Istifhaamkii lafduljalaalaha hamsadaasuna hamsatul maxaan ku radaa wasliguna waxay ahaaday waa kordhig maftuuxa wa, istifhaamkuna waa maftuux. Saas markay dhacdo marka madka saasaa loo saaraya. Qulna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allahu ilaahi miya adina lakum idinka idiin idmo idiin fasaxay, am cala Allahi taftaruun, ilaahay ma ku been abuuranaysa? Hada xalaal wa hada xaraam, ilahay wuxuu yihi hadhihina. Weliba inay qofku yidhaha hada xalaalun wa hada xaraam wuxuu ka daran yahay shirkiga asaga weyn. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana wاlإثma walbagyi bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuuna, waan taquluu cala Allahi soo geli, waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuuna oo tiraad hada xalaalu wa hada xaraam, shirkiga waa ka weynta. Soo ma arkaysa? Shirkigu wuxuu ku gaar yahay oo khaas ku yahay qofkii gaalowda, soo ma? Laakiin haddaa tira hada xalaal waa la qaadana, xalaalnimada lagu cuna, wa hada xaraam haddaa tirahdina waa la iska dhaafaa, soo ma? Marka dadaa ku raaca atbaaca yeelane, taasaa marka waa ka xun yahay shirkiga, marka shirkiga kasii xun yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa arrin weyn, waa ogow. Shay bidcaa marka haddaa jidayso tira waa bannaan yahay, waa mashaakil, waa mashaakil. Hadda waa aragteen gaalada waxay ku soo dareen qaanuunka Oroba iyo America, waxay ku soo dareen laba nin inay isguursan karto. Markaasaa la yidhi qaanuunka waddanka America laga bilaabo maanta maxaan ku raha almithliya ayuu u baxya, laba nin way isguursan kartaa xor, laba dumarna way isguursan kartaa.
Ilaahay miyaa xalaaleeyo u idma America iyo Oroba inay laba nin isguursadaan? Ilaahay ma u idma? War xalaal miya? Ilaahay ma marka hore xalaaleey mase xaaraamay u ahay? Xaaraame u ahay soo maan asay xalaal ka dhigeen, hadday xalaal ka dhigi waan soo markiis. Marka waxaa soo gelaya intaasoo shay. Qur'aankuna wuxuu subay ilaa yowm alqiyaama. Waxaanay jidaynayaan oo aragteen dimuqraadiya. Maalin dhaweyd niman waxaan ku dhegeysanayo gaalo kirishtaana, wuxuu leeyahay qur-aankuu yaqaanaa, waa carab. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahay waa dimuqraadi. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Shufta kuye markaas hadihi dimuqraadiya, dimuqraadiyada ma arkaysido Ilaahay qayday rabta ha rumaysa, cidda rabtana waa kaasa. Maxaa idinku dhacay? Ku dadkuu la hadlaa, dad weyn uu lahaa, jamaahiir uu la hadlaa, asaguu leeyahay Ilahay dimuqraadi waa. Soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Waa iska warramaya ma qofka tiyo. Marka Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay war adiga bini aadamaa tahay, waana lagu leeyahay, shaqa maa ku leedahay, maa fi samaawaati wal ard horta iskale. Soo Ilaahay ma lahayn hadda sooma marin? Asagaa wax xalaalay kara, asagana wax xaaraantinimay kara. Iska ilaali. Marka qul nabi Maxamedo ara'aytum, bal iga warrama, maa kii anzala Allahu alla uu dejiyey lakum idinka idiin dejiyey, yani khalaqa Allahu lakum idiin abuuraa laga wadaa, min risqin xaal uu yahay oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu wax kamida xaraaman aad ka yeesheen, wa xalaalana yani minhu wax kamida xalaalan aad ka yeesheena laga wadaa. Qul nabi Maxamedo Allahu ilaahi miyaa adina lakum idiin fasaxa oo idiin idnay, am cala Allahi ilaahi dushii miyaa taftaruun ku been abuuranaysaa? Wamaa danuu aladiina waa loo goodiyaha marka cajiib. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi wamaa maxayba, waa istifaamiye, wamaada wamaa maxaybaa danu ladiina kuwii malahoodii yahay yaftaruuna been abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama dhexdeeda malahoodu muxuu yahay? Aakhira markii la tago yaa ee la xisaabiyo malahoodu muxuu yahay? Maxay malaysanaya? Waa la cadaabaya. Ina Allaha ilahi qaala tacala ilahi wuxuu yidhi ina Allaha ilaahi laduu fadli dheeraad alla u saaxiibo waay cala naasi dadka dushiisa, walaakina aktarahum laa yashkuruun. Ilahay umahadnaqi maaya. Waxaa lagu abuuray min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, zawjaa lagu abuuray adiga. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi kelimadii Ilahay ku xalaalaysay guurso, ha ka zinaysanin. Ninkan maxaan ku irahdaa wax kuu dhali maa sooma nasliga aawe, nasligaa baaba'ay, nasligaa baaba'ayo. Waxaan arki doontaan 2000 iyo maxaan ku irahdaa Ilahay hadduuna gaarsiiye maxaan ku irahdaa 50-ka amba 40-ka, yacni 70%, 80% hadda Oroba iyo America maraya dadka duqoobay. Dhallinyaradoodu waa 30 amba waa 20, 20% ay ka yihin. 20-kaasuna hal canug kee u badanaa, hal canug dhala amba laba canug. Soo ma arki? Muslimiintuna way badanayaan, sooma? Muslimiintu way badanayaan, 10 u dhala midkiiba, 20 u dhala, 15 u dhala, midaa 10 8 dhala, sooma? Marka muslimiintaa badanaya, iyaguna waa yaraanayaan. Teknolojiyada nagu faanayaan iyo hubkaasna yaa u riday. Waa kaa naf jeclin ogow. Waad aragteen hadda Gaza wuxuu wataa kaare ama maxaan ku rahdaa ugu casriga adduunka ugu dambeey wataa, laba qorane korkuu ka saaray oo loogu talagalay inay fitriga dadka dilaan, sooma? Madfacna waa tuuraya. Waxaa la waayay nin soo baxa bannaankuu soo baxay ee qoriga inta qabsada rida ala weysan yahay. Ha markaas intay yimaadiin dhallinyaradii ay saarayaan, maxaan ku rahaa asiga madfacaanu ama lagu dhufo ma karo. Haddaad macnaha dabaabadan hoosta ka gasho wuxuu kugu dhufto maahay, ninkii ku dili lahay ee qoriga dabameeshaarka qorigii haystana hoosu geli, waa ka cabsaha. War marka waxaad arkee inaysan waxaan wax taray. Ilahay markuu leeyahay waxay ka dagaalamayaan min waraa'i judur, Ilahay runtiisa sheegay, sadaqa Allah subxana wa tacala. Ilahay yaqaan soo maha? Ilahay waa yaqaan subxaana wa tacala. Sidaas waa waxay tari maayaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana, bal dhegeyso, wamaa maxayba dannu ladiina kuwii malahoodii yahay yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi ilaahay dushii alkadiba been yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama malahoodu muxuu yahay? Ina Allaha ilaahay laduu fadlin dheerada alla u saaxiibo wa cala naasi dadka dushii, walaakina akarahum dadka badankooda laa yashkuruuna ilaahay umahadnaqi maayaan. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi wamaa takuunu ahaan maysid. Aayaddan ilahi wuxuu nabiga ku sabar siina calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la leeyahay yani iyo atbaacdiisa waa idiin jeedaa waana idin arkayaa. Waxay la mid tahay aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Aayaddan taasay la mid tahay. Ilaahay cilmigiisa iyo cadamadiisa iyo waxay ku tusinaya wax ka qarsoon ilaahay inaysan jirin subxaana wa tacaala. Haddayse ilaahay wax ka qarsoonaysan jirin ood shaqadaad qabanaysa uu kuu jeedo oo ilaahay xaadir yahay oo ilaahay shaahid yahay, taas maxay ku tusinaya? Kalsooniye iyo hiqa ee kugu abuuray Allahaagaa ku qabta subxaana wa tacaala. Ilaahay maadaama ku arkayo oo shaahid yahay oo waxaad camal falaysa saqiiran ow kabiiran oo og yahay, Ilaahay subxana wa inay ku kalsoonaatay ka dhalna. Soo ma arkaysa? Dhegeysa marka. Kuwaasna waxay u noqonaya goodin. Ilaahay waa idinka warqabiya waxaad samaynaysaan, rasuulka saad u dhibaysaan, atbaacdiisa mu'miniinta saxaabada saad u dhibaysaan, ilahay waa idin ogyahay, ma qarsoono taas. Laakiin waqtigii oo maxaan ku rahay ilaahay waa idin sugayahay, markii la gaaro waqtigaas waa laydin qabana, waa laydin sugaya. Ilahay idinku dhashee 50,000 oo qof ay marayaan dadkii maxaan ku rahay walaalahan dhaawacoodi, maxaan ku dadka dhaawacay kaliya dhowr iyo toban kunna way dhimatay. Oo dumar iyo maxaan ku rahdaa caruur u badan, dumar iyo maxaan ku rahaa caruur badan iyo shuyuukh. Wamaca dalika ilahay uma jeedi miya? Ilahay ma ka qarsoontaha arrintaas? Ilahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Laakiin waa diinaya, waqtiinay leeyihiin. Ilahay markii waqti la gaaro waa qabanaya, waa qabanaya. Saas qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaanaysid Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, fii sha'nin, arrin muhima dhexdooda dhexdiisa ma ahaanaysid, wamaa tatluu, akhrin maysid, minhu, sha'niga dartii, min qur'aanin akhrin maysid, walaa tacmaluuna, camal fali maysaan, min camalin camal, ilaa kunnaa, xaalaan ahaana maahane, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa arkay, shuhuudan oo ilahay ka cabira, shaahidan ilahay kama cabira. Soo ma arkaysa? Waa cadama subxaana wa tacaala, ilahay keligii waayo. Ilaa kunnaa, xaalaan ahaana maahane, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa arkaya, id goorti arkaya, tufiiduuna, aad dabaalanaysaan, fiihi, camalka dhexdiisa. Markaad camalkaas qabanaysaan waa idiin jeeda oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaczubu, maqnaan maayo, can rabbika, Rabbiga xaggii, min mithqaali daratin, mithqaalu daratin maqnaan maayo. Yaczubu faacilkeedii mithqaaludaas waa minta zaa'idaha. Wamaa yaczubu can rabbika, Rabbiga xaggii ka maqnaan maayo, min mithqaali daratin, mithqaalu daratin, dhuuracsa qadarkeed, fi lardi uga maqnaan maayo, walaa fi samaa. Amba mithqaalu darahaasoo fi lardi walaa fi samaa, walaa asqara, mid ka yaraan badan mithqaalu darahana ma jiro, min dalika, mithqaalu darahaas, iyo walaa akbara, mid ka weyni badan, ilaa fii kitaabin ay ahaadeen, mubiinin ay ahaato. Kitaabay ilahay ugu qoran yihin subxana wa tacala, lawxul maxfuudka. Kitaabay ugu qoran ugu sadaraysan yihiin, wax ka qarsoonaa kara ma jiraan dhulka iyo cirkaba. Allaha noocaasa markaad shaqaynaysaan, camal falaysaan, waa idin jeeda, waa idin ogyahay, wax ka qarsoona alla ma jiraan subxaana wa tacaala. Ee camal fala, waa idinka abaalmariha. Waa shaqadaasaad haysiin ilaahay raalli ka yahay, waa macnaheed ilaahay yaa raalli idinka ah, shaqadaa qabanaysan raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Kuwan kalena ilahay raalli kama wuu caraysay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed marka waa inaad shaqaysid marka. Ilaahay kuu jeeda sooma, ilaahay ku arkaya, waa inaad shaqaysaa marka, fiqada ku shaqaysaa in laga abaalmarahana ogaata. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.